Salaam saaxiibayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada koorsadii bloggingka oo idin diyaarinay. Horta koorsadaanayt waxaad ku baran doontaa sidii aad uga shaqaysan lahayd online business, weliba qaabab fudud. Hadafkeena koowaad ayaa ah inaan dhisno website-yada, inaan ma aragtay aan account Google AdSense kugu furno, inaan ku siino master blogger, iyo inaa ujeedkeena kale oo ah to make money, inaad lacag sameydid. Our mission, marka our missionkeena waxaa waaye inaan dadka barno sidii ay uga shaqaysan lahaayeen Google AdSense. Google AdSense keliya ma bixino, koorsooyin kale ayaa bixinaa oo hadda diyaarsan. Why inaad online lacag ka sameysid ma ahan mid fudud, waa inaad dhowr habeen usoo jeedaa. Dadka qaar baa aaminsan one day 1 million, waxaas ma jiraan. How do we get money? How do we get money ayaa isweydiinaysaa haddeer, sidee lacag ku heli karaa? Fursadan ayaa ah mid kuu fududeyn doonta inaad online lacag ka sameysid. Ujeedkeena ayaa ah waxaan u heelanahay inaan soo saarno dhalinyaro leh aqoon dhanka online-ka ah. Visionkeena ayaa ah dhisidda website-yada quruxda badan oo uu qof walba ku hamin jiray. Kuley bloggingka markaad rabtid inaad ka shaqaysatid, waxaa qasab ah inaad lahaatid website. Gacanqabad Online Business ayaa diyaar idin la ah inay idiin dhisto website-yada nooc walba oo aad doontid. Fursadan waxay bilaabanaysaa 5ta September 2022-ka. Marka tan inaan isla fahanno waa muhiim. It's important to have, inaad tan fahantid waa muhiim. Taas oo ah inaad leedahay, midda koowaad oo ah inaad leedahay WordPress website ama inaad leedahay Blogger. Blogger iyo WordPress website waa labada qaab ee website loo diyaariyo. Aan isla fahanno taas. WordPress iyo Blogger waa labada qaab ee website loo diyaariyo. WordPress iyo Blogger waxay ku kala duwan yihiin ayaa ah WordPressku waa more attractive. 90% website-yada adduunka waxaa lagu dhisay WordPress. Marka Bloggerkana waa jiraa, laakiinse maahan mid saa-id oo loogu badan yahay isticmaalkiisa. Labaad oo ah inaad leedahay account Google AdSense, accountkaasoo ah verified, waa account Google AdSense oo verified. Midda saddexaad oo ah support. Waxaa muhiim ah inaad heshid taageero. Qof aanan helin supportine ma soconayo. Marka xirmooyinka aan sameyno website-yada, qaabka aan website-yada u sameyno, midda koowaad oo ah basic iyo essential iyo professional. Basic waxa waaye inaan kuu dhisno website, one year hosting iyo one year domain iyo free themes iyo support ah. Essentialkuna waa one year hosting. Waxay kaliya ku kala duwan yihiin, kan waxaa lagu diyaari doonaa AdSense. Professionalkana waxa waaye waa applied AdSense, waa website leh AdSense, waa website u dalban AdSense. Asaga ayaana ah mid aad iyo aad u fiican. Koley qofkii aan awoodin kuwan kale ayuu iibsan karaa. Intaas ayuu ku eegaya xishigaan. Bilahi tawfiiq. La soco qaybta xigta ee koorsada.